Madaxweyne Xasan Sheikh nasiib wanaag wuu soo laabtay mar labaad. Baarlamaankii Soomaaliyeed ayaa waxay u garteen inuu yahay ninka hogaamin kara. Dhammaantiin marka waxaan ku baaqaynaa daacumadiinin ahaa in dowladda la ayido oo madaxweynaha si buuxda loola shaqeeyo. Sidaas soo maahay? Dhammaanteen madaxweynaha waa taageerayna, soo maahay? Kuwa dibadda jira, kuwa gudaha jira, waxaan leenahay aan taageerno. Waxaan ugu duceeynaa madaxweynaha in ra-iisul wasaare ayna iskhilaafin, dalka la badbaadiya, Ilaahay oo waafajiyo. Wuxuu uhi Imaamu Axmed raximahullah, haddii aniga laydhihi lahay hal duco oo maqbuulo aa leedahay, madaxweynaha ugu ducey lahaa. Maxaa yeele madaxweynaha ducada loo duceeyo waa ummadda oo dhan loo duceeyo. Marka waxaan leeyahay dhammaan inta ducada u saaxibka ah oo culamaadudiinka ah oo dhaqanka ah oo dadka Soomaaliyeed, wakhtiga ijaabada dowladda ha loo duceeyo. Dadka Soomaaliyeed way daheen, way dhibaatoodeen. Waa ogtihiin waxa badaha ku leeday, waa ogtihiin waxa bannaanka aaday, waa ogtihiin dadka diinta ka baxay Soomaaliyeed, waa ogtihiin kuwa gudaha ku dhiban, waa ogtihiin amniga ma uu joogo. Dowladnimo buuxdaanu rabnaa. Khilaaf ha la joojiyo, khilaaf ha la joojiyo. Dowladnimo buuxda oo dhammaystiran oo sharafkeeda iyo qiimaheeda oo kusoo laabtaan ayaanu rabnaa. Waxayna ku imaan kartaa in laysla qaado. Waxaanu leenahay marka madaxweynaha ducaan hana loo duceeyo, hana la garab istaago, dowladdana hala la waxeeyo. Dib u heshiisiinta madaxweynaha waxaan u dardaarmaynaa inuu xoogga saaro waxyaabaha soo socda. Kow, inuu dib u heshiisiin oo xoogga saaro. Waan ogtihiin marka Nabillaahi Yuusuf calayhi salaam walaalihiis dhibaatada u geysteen, asigoo boqora u yimideen oy ogaadeen, laa tatriiba calaykum alyawma wuri. Waxaa la rabaa madaxweynuhu inuusan xusuusan wixii 40 sano dhacay ee cafallahu camaa salafa uu yidhaah, hore loo socdo, dib u heshiisiinta uu ka bilaabo. Laba, waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed ee kala firroobay meel kastay joogaan gogol weyn oo dib u heshiisiineed in loo dhigo. Somaliland iyo Soomaaliya heshiiskeeda hore loo soo wado. Duubabka horteeda muuqday kuwa Soomaaliyeed dhammaantood iyo culammadaba iyo akhyaartu ay iska kaashadaan, dowladduna ku hogaamiso. Laba, waxaan rabnaa amniga si buuxda in loo xakameeyo oo masaajida lagu dukan laayahay oo salaadii maartay oo jaamacada la aadi laayahay, in dowladdu oo madaxweynuhu uu dowrka koobaad saaro Soomaaliya kulligeed oo nabad ah, Soomaaliya kulligeed oo nabad ah, Soomaaliya kulligeed oo dib oo wadaysiisiin ah, Soomaaliya kulligeeda oo iscafisay oo hal dhinac u jeesata. Waxaan leenahay qabyaninkeena ka tago yidhi beriga kaabacdi qabyada lama dhamaystirine. Maqaamka magaalada Muqdisho oo iska yaallo ah ilaa maarta Imikaadi, waxaanu leenahay madaxweyne, iyadoo la doortay dadka Soomaaliya ehel Muqdishoa dad matale ay doorteen, inaad xilka wareejiso oo kosoka aada wareejin oo kow aad ka dhigato maqaamka magaalada Muqdisho sida dadka Soomaalida ku nool ay matalaad u lahaan lahaayeen. Madaxweynaha ujeedinaynaa. Waxaan kaloo ujeedinaynaa dastuurka in la dhammaystiro oo qabyada laga baxo. Waxaan ujeedinaynaa madaxweynaha in ciidamada la tayeeyo, mushaarkooda loo joogteeyo, waxaada la siiyana loo kordhiyo. Dadka Soomaaliyeed jeebabkooda waxa ku jirana ay dowladda ku taageeraanna waa ujeedinaynaa. Waxaan ujeedinaynaa in diinta Islaamka dalka oo ku hogaamiyo madaxweynuhu. Soo saas maahan? Dastuurkeenu wuxuu qorayaa in diinta wax qodobka soo khilaafsan wax kama jiraa uu yahay. Madaxweyne, waad guulaysanaysaa, diinta dalka ku hogaami. Waxaana garab kuu sii haynaa sidaa dalka u hogaami laheeda. Waan hubaa haddaad tilmaamahaas qaadato ina 4 sano iyo afar kale kusoo laabanayso. Waan hubaa haddii ay kooxmeed kugu xirato inayna 4ta sano dhib ku dhammaysanayso, adnana soo noqonayn. Saa daraaddeed saa u soo noqoto, dalka Soomaaliyeed u dego, kooxiyayna meel kugu xirani. Madaxweyne Soomaaliyeed tahay, hore u soco. Shacabka Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed waa garabkaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.
Waxaanu isugu nimid in aan hambalyayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, inaan hambalyayno. Wada shaqayn iyo garab istaagid iyo wada tashiyay u baahan tahay Soomaaliya. Marka maanta wixii hore inay dib nooga dhaceen oo aan soo marnay waqti badan oo siyaysan aan soo marnay keliya, marka waxaan u baahannahay in maantay aan dhiiri gelinno madaxweynaha, inaan taageerno, inaan garab istaagno. Waxaan is leeyahay waa doctoorku waa nin waxba og. Xasan Sheekh maanta waxaan u malaynaa qabiilninkeeda ayaa dhammaystiru kaga tegay. Waxaadna moodaa in maantay nin aada wax u og uu yahay.
Fursadani marka waxay tahay keliya in madaxweynuhu maantay aysan wax ka qaldamami doonin. Bini aadana la yahay, wixii qaldoomana wax inagu ansaxna ay noqdaan. Soomaali meel walbay joogtaan marka waxay u baahan tahay inaan madaxweynaha garab istaagno oon talooyinkeenna iyo taageeradeenna intaba aan ku muujino. Waxay hore nooga qaldamana inaan nidhaahdo aan ka tagno, wax shalagtay amaba ka shaqay karne, waxa maanta joogana ka shaqeynaan aaminsana aniga taladu saas tahay. Xaaladda hadda lagu jiro waxaad moodaa in si loo daalan yahay oo ay Soomaaliya hadda si u daalan tahay. Waqtiyo adagan ka soo baxnay oo doorasho iyo isku day muxuu ahaayey oo nin walba inuu tartamaa asigaa Ilaahay nasiibkiisa ka dhigay. Dadaal kuma yara doctorka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u malaynaa dadka aada u kala yaqaanaa, cid walba meeshaan ku taageertay iyo qofkii bannaan ka taageertana maanta inay ka dhabayso la taageero loo baahan yahay. Walaalayaal, marka aan madaxweynaheena garab istaagno, aan madaxweynaheena garab istaagno. Dabcan ninaa mar walbaba ninaa meesha imaan lahay, ninka yimidna waa ninaan saaxiibanahay oo walaalo nahay. Asigaa maarata muxuu ahay naga mudan inaan garab istaagno iyadoon qarsoodiba lahayn oo aan lagu kala xishoonaynin. Halkaas ninka yimaadna cid walbaba inay taageertaan marka xaqay waajib ay ku tahay, sababtoo annaga wax noo hagaagi maayo haddaan la taageerin. Marka waxaan kusoo jeedinaynaa marka duubabka Soomaaliyeed iyo waxgaradka halkan fadhiya iyo siyaasiyiinta dhammaantood iyo waxgaradka inaan madaxweynaha garab istaagno, sacabkiina iyo taladiina iyo allaaskiina intaan aad ku muujisaan kana dhabaysaan inaad garab istaagtiin. Wixii xun iyaysan asiga soo gaarin, annagu wixii aan la egna annagu aan ka cegsanno. Wixii dowladnimo u baahan shuruucda lala dul taga, laakiin wixii tala odaytinimo iyo tala ugaasnimo iyo tala oo maaragtay isnimo u baahanba annagu aan ka xigsanno. Yaanay soo gaarin, yaan dowladda la garaafaynin. Wax walba annaga garaafaynayna, in la garaafay looma baahno. Marka waxaan leenahay madaxweyne soo dhawaaw. Maanta adigaa maanta dalka madaxweyne ka ah, waxba kaama qarsoona. Shala adigaa meelsha uga tagtay, kollay ugumaada imaaneen, meelo kasii durugsanay joogtaan, laakiin maanta sixiday kaa rabtaa. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, garabkaagaan taagannahay. Berri iyo saa dambe iyo saakuun iyo inta talada haysaba garabkaaga istaagayna dee alla idmo. Mana u malaynayo in oo ay wax kaa qaldamayaan, sababtoo ah wax o dhan isha ku haysay. Waxaan maqli jiray mucaaradkaa indho badan. Muddooyinka bannaanka aada joogtay oo madaxweynuhu bannaanka uu joogay, wax badanaa la gudboonaaday oo uu indhaha saaray. Mucaaradka xataa gadaale indhaha ku leeyihin la yihahdaa, hore iska dhaaf. Marka madaxweynaha waa soo dhaweynaynaa, annaga waa dhinac taagannahay ka haddana maaragtay qabiil ahaan iyo beel ahaan waa dhinac taagannahay, garabkiisaan istaagaynaa. Adina sidoo kale aan idinka rajaynaa meel walba oo Soomaali joogto soo dhowaada. Anoo ku hadlaya magaca ismada Soomaaliyeed, walaalayaalow nala qaada oo nala soo garab istaaga, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaalida maayo maxaa tiri waay may baa fadeeya in aana dheejido dadka lamada af oo Soomaali yeelata iniyo dheejido may leedahay nabiyow lamba afko kiyamaani. Marka madaxweynaha waa madaxweyne umadeed, madaxweynaha waa madaxweyne qiimo badan, madaxweynaha waa madaxweynihii rakoorka jibiyey oo Soomaaliya madaxweyne lama goor ha ka naqday isu jara. Runtii may arakorne maynoo mudunya qiimo badan oo la kaxusaa magaca Soomaaliyeed. Duubabka Soomaaliyeed is ognin marxaladihii unahamarni Carta laha ku bilaawo, Embagaati laha mariyo, Soomaaliya meel kasta roogdi 2012-dii, 2016-tii, intaas bunu dowladdaa dhisa jarne. Dowladdii una ha dhisaanayna ee malka dorsano lanka una islaana Soomaaliya iska hayi karo, lanka una islaana Soomaaliya walaa ku qabade, lanka una islaana qabiyadiisa dhammaystirde. May buu ahaa walaalkeena ditoorkeena Xasan Sheekh Maxamuud waaye mahadiya ku deerte.
Runtii maysin lena hadalkaas ku koobee, hadal badan may lereey haama buyaw. Imaamkiya rooga, ugaasidiya rooga, salaadintiya roogaan, malaaqidiyya roogaan, wabaradiya roogaan, boqoradiya roogaan. Inaan hortiyo kaha hadala kistoo yar may ileta ini xooqa yar laku faylay. Mayba siin lena guulaysta madaxweyne, mayba hakii dhawaayana haddii uneena duubabka Soomaaliyeed Raas Casiir i Raas Kambooni intiin dhexayta ini una garabkaa taagno, dowladnimada kiila dhisaano, ini una garabkaa teegno, ammaanka kiila sugaano, ini una garabkaa teegno oo lakiinka cidlay doono sidii Nabilaahi Muuse adalay duul adiyoonay ilaaga lay duul eri oo kale ini una kiin naqdaane kabaal surugna kiin ballan qaadana. Mayba kalena eed eedaan mahadsanta kiin hambaliyeeyana. Mayba kalena Ilaahay xilka culus makii eboy, Ilaahay xilkan culus kiin fududaaya kalena insha Allahu tacaala. Hamiingna salaatuleelka markii la joogo sujuudda Ilaahay kiin ku tuugana in ummadda Soomaaliyeed oo kale shal irdhowtay lama meelo shal teegen ee ada lankihaaska dumaw ada naqato sida lama goor taariikhda unku galay ini ada shile madaxweynaha ka naqato, tanna taariikhda adanku galo lankii madaxweynaha ay ummadda Soomaaliyeed 30 sano dhibaato dhahyaalay aadoo ii awka kuweelay ini ada naqato Ilaahay kiin ku tuugana. Eed iyadaan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Munaasabaddan iyo xafladdan aynu isugu nimi taageero madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh, aynu u muujinayno. Waxaa moodaa dadku markuu wax doortaan ama qof mas-uulahoo cusub jagada yimaado inuu isaga laga sugo inuu wax walba qabto. Hawshu waa howlwadareed, waxayna ka bilaabanaysaa isaga. Waxaa ku xiga dadka la shaqaynaya oo isagu markaas sistamka iyo dowladda kula jira iyo shacabkaba. Intaasu haddaysan wada shaqayn, ay wada shaqayn ka dhaxayn, waxa weeyaan mar kasta waxbaa qabyo noqonaya. Marka isaga waxaan leenahay hawshaa Ilaahay u idmaday, qofku loox maxfuud buu ku qoran yahay, samadaana laga magacaabaa, wax bedeli karaana ma jiraanin. Dadaal kasta aynu marro iyo si kasta aynu u shaqeyno, hadduusan xag Ilaahay ka idmanayn ma soconayo. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waa fursaddii labaad oo Ilaahay ku siiyey. Mar waa imtixaan, oo hadda mas-uuliyadda dadka loo qaadaa waa wax aakhire la isweydiinayo. Waxaan ku leeyahay shayga ugu horreeya waa cadaaladda. Basharka Ilaahay ma suuliyo ilaah meeshaas cadaaladi ka jirto. Xataa dadka kale aan muslimiinta ahayn oo diimaha samaawiga haysta ama dadka kaleba, hadday cadaaladoodu dhisan tahay waa loo dheereeyaa cimriga. Innaguse muslimiin baynu nahay, khaatibul ambiyaa baa rasuulkeenniya, allahuma salli wasalam caleyh. Waxaa laynoo ka baahayaa shayga u horeeya cadaaladda wax la yidhahdo. Qofku mar hadduu Ilaahay tala saarto, cadaaladdan ku socdo, waxba ka xumaan mayaan insha Allah. Abaaraa lagu jiraa, waqti xun baa Soomaalida ku jirtaa, waa xilli aada u qallafsan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo caam ahaanba ummadda muslimiinta ahi wixii abaara ku jira ha ka saaro. Ilaahay nimcadaynu uga barannay hayna siiyo. Wax badan baa laga dhawaajiyey, Soomaalidu ma heshiin, weli heshiis maaha. Haddayna qulubtoodana ka iman innaga, heshiisku iman maayo. Ilaahayna qoom ma bedelo, ilaahay iyagu naftooda waxa ay bedelaan. Marka bal horta bedelku inay inaguna ka yimaado oo qaluubteenna ka yimaado, markaas heshiisku waa imanaya. Marka mar labaad baa waxaa leeyahay madaxweyne, Ilaahay ha kuu sahlo jagadaas lagu idmaday. Waa mas-uuliyad aada u qallafsan, siiba dadka Soomaalida ah oo waynu ognahay taariikhdeenna, waktigaynu xorriyadda qaadanay ilaa iyo hadda dhibtu ma yarayn, dagaallo badan iyo civil war iyo waa la soo maray. Ilaahayse inaan ka soo gudbin, weli waa is haysanaa. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka filayaa inay noqoto dowlad dadka u dhalatay, dalka u dhalatay, diintana u dhalatay, oo cadaaladda nagu xakunta. Iyagana Ilahay hawsha intaas oranaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo dhoongo qaylsho xadkii oday la dhaafsiiyey, nin la yidhi u dhaaniyo hoggaan looga dhigay maanta dhudhub dhudhub iyo karkaara iyo waa jiirayaa dhagax. Dhawaaq aan munaasab u ahayn waa la dhahayaa. Dhafar iyo hurdala'aan badani waa ku dhacayaan. Dhiiridiyo dadaalkii Allaha weyni kuu dhaliyey ku dheeha waaye aragnimo xarkaha dabacsan dhuudhuuji. Ku dheeha waaye aragnimo xarkaha dabacsan dhuudhuuji. Dhaadhaada duul aan hal rabin ha u dheg jalaq siine. Ku dhaqaaq itaalkaa waxaad mari dariiq dheere. Cadligoo dhutiya wuxuu ka yahay qayb dhibaatada. Maxkamadaha dhurwaayaa fadhiyaa lagu dhaliilaa. Dhinac bay u raran yihiin bulshadaa lagu dhantaalaa. Dhiigga shacabka duul jaqahayay tahay dhufayskood. Qaabka ay u dhigan tahay dacwadu dhuuxi mahayaan. Jeebkaa laga dhugtaa labada ruux kii dhadhama roon. Jeebkaa laga dhugtaa labada ruux kii dhadhama roonee dhibbanaha tuba aan muuqan baa niman ku dhuuxaanee dhidibada garsoorkii u aas dheelli baa jire. Amniga dhumay rag soo celin karoo dhiifale u raadi. Wasiir leh dhaqankii Soomaalidoon dhiilo qabin soo xul. Gogla dhigoo shir dhumuc weyn leh oo qabo, gogla dhigoo shir dhumuc weyn la qaboo dhabu heshiisiina. Dhammaatay lacagtii Soomaaliyeed dhuumay shilinkii. Wax miskiinka loo dhiiba male dhuufan gaajada. Dhaayacu doon ku eeg dollar baa lagu dhamaashaa. Dhaqaalaha habee rubac qarni buu daala dhacayaa. Kaabayaal wax soo saar dhis oo dhuujiyey ruxane. Dhabakaa dambeeyaba higsado muuji dhaxal waara. Waxba hadalka dheerayn mayee waxaan ku soo dhaaday dhowr kalmo oo duca ah baan ka dhigi oodii dhacameede. Ku dharee Allahayow ninkaas talada loo dhiibay. Ku dharee Allahayow ninkaas talada loo dhiibay. Dhabaqa iyo nabariyo waxaa yaal dhibbaan weliye. Dhiilooyin bay gocanhay, dhiilooyin iyo dhiilooyin hore iyo shakibaa qaar ku soo dhacae. Boogadhaye Allahayow ka yeel dhaawacyadii baansha. Mas-uul aan dhimrini waa midkii dhigay halkay taale. Wax dhafoorkaas noo yeelay waa qayb u dhaarsana eh. Wax dhafoorkaas noo yeelay waa qayb u dhaarsana eh. Rabbiyow dhurqaba nooga dhigo soo dhex mari guusha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.